Nin maalin dhoweed boqor isku sheegaya oo ka hadlay ayaan jawaabtiisii daba taaganay. Waa Boqor Axmed Iimaan. Boqor, waxaan u malaynayaa inaad dalka joogin iminka, ood awalba aada qaxooti aad ku raadinaysay Maraykanka, ood Maraykanka joogtid. Wasiirkan aada la waalatay eed mar walba rabto wixii adiga mooyaane inaana cid kale noolaan. Wasiirkan iska ilow, go-aankiisu meel buu yaallaa. Haddii uu Barkhad Batuu noqonayo iyo haddii kalaba, wasiirkan go-aankiisu meel buu yaallaa. Mid adiga wax lagaa weydiinayana maaha baan ku leeyahay, boqor. Marka hadduu xildhibaanku ku ekaanayo xildhibaannimadiisana, mid adiga wax lagaa su-aalaya maaha. Haddii uu wasiir noqonayana, mid adiga lagaa su-aalaya waxba maaha, oo meesha waxbaba kamaad haynba. Taasaan iyaan ku leeyahay adigana. Taliyaha taliska guud Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliye, in amniga xaafadda Daami uu sii xumaanayo, in dhalinyaradii habeen iyo maalin ay waddooyinka kiniinka la taagan yihiin, in wax allaale wax amnigo kusii xumaaday oo ciyaalkaa mooyaane, dhalinyaradaas iyo baaba-aysa mooyaane, wax wanaaga kama soo socdaan. Waxaana u sababa taliyaha Nayuur Hargeysa Baashe Awdheere, oo wax allaale wax xaafadda Daami uu ka qabtaa aanu jirin, in ciyaalku habeen walba midiye isku eriidaan, inay amni dara ka dhacdo, inay kiniinkii waddooyinka lala taagan yahay, isagaa u sababa. Markaa waxaan ku leeyahay taliye, taliyaasha kaleba waa la bedelaayey, taliyahan ma Nayuu Hargeysa ma isigaa yeeshay mise taliya adigaa ku haya? Oona laga bedelo taliyahan Nayuu Hargeysa haysta ee xaaraanta ku haysta, ina laga bedelaan u baahannahay. Mar labaad baan taliya kaa codsanaynaa, oo mar saddexaad baanu kaa codsanaynaa, oo mar afraad baanu kaa codsanaynaa, taliyahan naga bedel oo sida ugu dhaqsiyaha badan nooga bedel. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shir jaraa'idkan wuxuu ka daaran yahay maanta saddex arrin. Arrinka u horeeya waa hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, go-aanka geesinimo uu qaatay, uu laba doorasho oo isa saaran uu u hirgeliyey, go-aanna ka qaatay. Madaxweyne, waan kugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloon hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, mucaarad baan kugu ahay, kuguna ahaan doonaa, laakiin hambalyaan ku leeyahay maadaama uu shacabka Somaliland uu ku doortay. Hambalyo ayaan ku leeyahay, mudane madaxweyne. Waxaa kale oon halkan nin maalin dhoweed boqor isku sheegaya oo ka hadlay ayaan jawaabtiisii daba taaganay. Waa Boqor Axmed Iimaan. Boqor, waxaan u malaynayaa inaad dalka joogin iminka, ood awalba aada qaxooti aad ku raadinaysay Maraykanka, ood Maraykanka joogtid. Wasiirkan aada la waalatay eed mar walba rabto wixii adiga mooyaane inaana cid kale noolaan. Wasiirkan iska ilow, go-aankiisu meel buu yaallaa. Haddii uu Barkhad Batuu noqonayo iyo haddii kalaba, wasiirkan go-aankiisu meel buu yaallaa. Mid adiga wax lagaa weydiinayana maaha baan ku leeyahay, boqor. Marka hadduu xildhibaanku ku ekaanayo xildhibaannimadiisana, mid adiga wax lagaa su-aalaya maaha. Haddii uu wasiir noqonayana, mid adiga lagaa su-aalaya waxba maaha, oo meesha waxbaba kamaad haynba. Taasaan iyaan ku leeyahay adigana. Waxaan kaloo oon halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha taliska guud Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Taliye, waan kuu hambalyeynayaa. Waxaanan kuu sheegayaa anigoo ka mida uqaasha xaafadda Daami oo weliba jiif caaqila, in amniga xaafadda Daami uu sii xumaanayo, in dhalinyaradii habeen iyo maalin ay waddooyinka kiniinka la taagan yihiin, in wax allaale wax amnigo kusii xumaaday oo ciyaalkaa mooyaane, dhalinyaradaas iyo baaba-aysa mooyaane, wax wanaaga kama soo socdaan. Waxaana u sababa taliyaha Nayuur Hargeysa Baashe Awdheere, oo wax allaale wax xaafadda Daami.
Uu ka qabtaa aanu jirin, in ciyaalku habeen walba midiye isku eriidaan, inay amni dara ka dhacdo, inay kiniinkii waddooyinka lala taagan yahay, isagaa u sababa. Markaa waxaan ku leeyahay taliye, taliyaasha kaleba waa la bedelaaye, taliyahan ma Niyuu Hargeysa ma isigaa yeeshay mise taliya adigaa ku haya? Waxaanu kaa codsanaynaa oonu arrimaha gudaha ka codsanaynaa in xaafadda Daami hoos loo eego oo amnigeeda hoos loo eego oona laga bedelo taliyahan Nayuu Hargeysa haysta ee xaaraanta ku haysta, ina laga bedelaan u baahannahay. Mar labaad baan taliya kaa codsanaynaa, oo mar saddexaad baanu kaa codsanaynaa, oo mar afraad baanu kaa codsanaynaa, taliyahan naga bedel oo sida ugu dhaqsiyaha badan nooga bedel oo noo keen taliye amniga xaafadda Daami ka shaqeeya oo ku daroogo ku arka xidha oo ku daroogo ku qabta xidha, noo keen taliye. Taasaanu kaa codsanaynaa oo aakhiraada wax lagaa weydiinaya taliye. Waa xaafadaha kale way ka mid tahay Daami, xaafadaha kale wax kama sidato, laakiin dadka taliyayaasha ah ayaa ku kala habboon. Taliyo Baashe ka horeeyeyba xaafadda Daami amnigeeda wuu sugay, daroogadiibaa ka dhammaatay, daroogadiibaa laqaqabtay, dadkii iibinayaa laqaqabtay. Laakiin iminka waxaad mooddaa ninkan dheeri ee taliyaha Baashe inuu free uga dhigayba abaad moodaaba, free uu yidhi cidina inagu xidhi mayso, cidina inay qaqaban mayso aabaad moodaaba. Markaa taliye, aakhiro wax kasta waa la isweydiinaya. Amniga xaafadda Daami waxbaa lagaa weydiinaya. Taliyihii dhammaa ee ciidanka booliiska ayaa tahay. Sida u dhaqsiya badan ninkan Baashi waxaa mid moodaaba saldhiga inuu iska leeyahay isagu. Sida ugu dhaqsiyaha badan nooga bedel ee taliyaasha kaleba looga bedelay nooga bedel. Aada iyo aadna waan kuu bogaadinayaa, aada iyo aadna waan kuu hambalyaynayaa insha Allah taliye. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.